Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay dhismaha Jubbaland oo cusub ee la doonaya in laga dhiso gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la furayo aqbalaadda ama la furay aqbalaadda shacabka Soomaaliyeed ee aadaya xajka sanadkan. Amniga magaalada Laascaanood oo aad loo adkeeyey xilli halkaasi uu gaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Soomaaliya ku matala ee Bariga Afrika oo beri hortagaya xildhibaanada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Booliiska dalka Ireland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen wiil Soomaaliyeed oo loo haysta dilka nin u dhashay dalka Yukrein. Iyo Yukrein oo gantaalo cusub ku weeraraysa xarunta tamarta dalka Ruushka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxay ka wada hadleen dhismaha Jubbaland cusub, sida warkaan uu magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaheena Maslax Abukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa madaxtooyada Kenya kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa oo u yimid waddanka Kenya tacsida Raila Amolo Odinga iyo aaskiisa in goobjoog ay ka noqdaan. Waxaana madaxweynaha sidoo kale la geeyey halka uu yaalo meydka Raila Odinga, wuxuuna ka mid noqday madax badan oo dunida isaga kala timid oo dul istaagay meydka Raila Amolo Odinga oo Arbacadii aan kasoo gudubnay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka India kadib xanuun xagga wadnaha ah oo waayihii ugu dambeeyey uu la daalaadhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto waxay yeesheen kulan daceed kooban oo looga hadlay xaaladda labada waddan, waxaana la filayaa in kulamo kale ay wada qaadan doonaan labada madaxweyne, loogana hadli doono xaalado kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo tan Kenya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhaya inay u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajendayaasha uu wato ee Kenya uu kala hadli doono arrinta New Jubbaland iyo in dowladda Kenya ay kaalin ka qaadato dhismaheeda, iyadoo dhowaan madaxweynaha safar uu ku tagay Addis Ababa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen isla arrinta ku saabsan New Jubbaland in dowladda Itoobiya uu kala soo hadlayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa nidaamkii lagu weeqi lahaa awoodda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xalka ay u aragtaa New Jubbaland oo la dhiso, taasi oo xal kama dambeysa u noqonaysa in Axmed Madoobe saaxada siyaasadda Soomaaliya laga saaro, dowladda Soomaaliyana ay hesho Jubbaland si toosa ula shaqayn karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid socdaaladii ugu badnaa meelaha uu ku tegay waxaa ka mid ah magaalada Nairobi. Nairobi waxaa jooga hogaamiyaasha Afrika intooda badan iyo kuwo kale oo dunida dacladeeda isaga yimid, una yimid howlaha tacsida iyo in qaranka Kenya ay la qaybsadaan xaaladda murugada ah. Maalinkii labaad ayaa dalkan uu ku jiraa xaalad la xiriirta baroor diiq, 7 maalmood ayayna socon doontaa, inkastoo Raila la aasi doono Axaddana soo aadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si adag loo adkeeyey xilli halkaasi la filahaya inay gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre.
Waxaanu arrintaasi ka wareysanay wariye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay Axmedow, adig iyo Raadiyo Kulmiye dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mar kale habeen wanaagsan. Laascaanood, xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya, dabcan diyaargarow xoog leh ayaa ka soconaya, waxaana qorshuhu yahay in madaxda qaranka ugu sarreysa ahay ay dalkan yimaadaan. Sidaa daraaddeed markaad magaalada gudaheeda marayso, Axmedow, waxaad arkaysaa boorarka madaxda oo la taagayo. Waxaad kalood arkaysaa calankii Soomaaliyeed iyo kan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo suuqa lagu iibinayo. Dadku intooda badan waxa ugu badan ee hadalhaya waxa weeye dhacdada ah in madaxweynuhu uu markii ugu horreysay muddo 50 sano ka badan uu Soomaaliya imaanayo. Marka taas waa arrin aad u weyn oo dadkuna aad moodayso, Axmedow, inay aad u hadalhayaan. Marka waxaa kaloo aad arkaysaa in soo dhoweyn ballaaran magaalada laga dareemayo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo aan la hadlayna waxay sheegeen inay suurtagal tahay wufuud ka socota ee Villa Soomaaliya in magaalada Laascaanood ay soo gaaraan maalmaha soo socda amaba saacadaha soo socda. Marka aad ayaa loo dareemaya magaalada, saxmad badan baa ka jirta. Dadka inta badan hadda waxaa laga yaabaa inaad buuq iyo wax maqlaysid magaalada. Dadka inta badan marka waxay aad u hadalhayaan in booqashada madaxweynuhu ay taariikhi tahay. Markii ugu dambeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu halkan yimaadana ay ahayd sanadkii 1969-kii, oo marka oo xilligaa oo madaxweynihii Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood uu ku geeriyooday. Marka hadda dadku ahamiyad gaar ah ayay siinayaan, aad iyo aadna runtii waa ugu faraxsan yihiin. Diyaargarow xoog lahana magaalada waa uu ka socdaa, Axmedow.
Waan garta. Marka hadda waxaa la leeyahay amniga magaalada aada loo adkeeyey oo meel weliba waxaa la yidhi ciidamo fara badanaa la dhigay. Maxaa ka jira arrintaasi?
Axmedow, horta aad baad u mahadsan tahay. Amniga haddii aan ka hadlayno, ee dabcan Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka badan ee Soomaaliya. Waa runta oo waxaa jira ciidamo maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu diyaariyey loogana talagalay inay amniga sugaan. Waxaa kaloo mas'uuliyiin sare oo amniga ka tirsan ay la wadaagaan iyaguna sidoo kaleeto inay jiri doonaan ciidamo ee maamul goboleedka iyo kuwa federaalka oo iyaguna gaar ah in magaalada Laascaanood ay imaan doonaan. Marka si kastoo amniga loo sugi karo, amniga aad bay ugu dadaalayaan. Laakiin dhinaca kale marka la eego, Axmedow, halkan wax amni daro la yidhaha walwal badan kama jiro. Inta badan ma aha sida Muqdisho iyo deegaanadan kale ee koonfureed oo si guud bay dhulkan markii horeba amnigu isaga ahaa. Laakiin de maadaama wufuud badan ay imaanayso, madaxa imaanayaan, waxaad moodaa kontaroolada magaalada laga soo gelayo in ciidamo hubaysan aad ku arkayso meelaha qaar, amniga la sugayo gudaha magaalada marka la joogo. Hadda oo aan kula hadlaya ay ciidamada taraafikadu ay gaadiidku adeeg marka ay baarayaan oo la sameynayo. Yacni amniga markay timaado, Axmedow, xaqiiqatan yacni heegan buuxa ayaa la dhihi karaa Waqooyi Bari Soomaaliya waa ay gashay. Marka waana markii ugu horreysay oo dee madaxweyne Soomaaliyeed uu imaanayo, dadkana arrintaasi aad bay u hadalhayaan. Laakiin waa sax, amniga magaalada Laascaanood inta badan wadada ugu muhiimsan ee laga isticmaalo waa wadada ka timaada bariga oo magaalada Garowe ka timaada. Marka tan kale ee dhinaca waqooyiga waa iska xiran tahay, sababtoo ah weli dagaaladii ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ma dhammaan. Sidaa daraaddeed marka amniga haddii laga hadlayo aad buu amnigu u sugan yahay. Marka horebana amnigu ma xumayn ficlan, ma ahayn sidii magarasha meelaha qaar oo kaleeto. Laakiin hadalhaynta ugu badan ee dadku waxa weeyaan in imaashaha madaxweynaha iyo dadkana sideedaba dadka deegaanadan ku nool oo waxaad moodaa inay aad u jecel yihiin qof dowladda dhexe ka socda inuu magaalo deegaanadan yimaado, inay soo dhoweeyaan, in sidoo kaleeto ay aad u qaab. Marka waa la arki doonaa kolley. Xogaha qaar baa sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada imaan doonaan, laakiin ilaha qaar waxay tilmaamayaan mid ayaa imaan doona, qaar waxay leeyihiin labadu way imaan doonaan. Dabcan diyaargarow xoog leh ayaa magaalada laga dareemayaa, waase la arki doonaa insha Allah wixii soo kordhay. Laakiin amnigu waa jira ficlan, aad iyo aad baa loo sugaya, ciidamo kala duwan baad arkaysaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta iyaguna ciidamo aad u tiro badan oo dharcado magaalada lagu daadiyay baa sidoo kaleeto jira. Yacni amniga 100% baan ku oran karaa, Axmedow, ficlan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la furay aqbalaadda shacabka Soomaaliyeed ee aadaya xajka sanadkani. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday bilaabashada howlaha xajka iyo sidoo kale diiwaangelinta xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay xajiyaan waajibaadka xajka sanadkan 1447 hijriga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahim Nadaara ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan doonaysa inay soo xajiyaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga diiwaangeliyaan shirkadaha ku shaqada leh howlaha xajka oo ay u wakiilatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Sidoo kale agaasimaha waxa uu sheegay in looga baahan yahay xujayada sanadkan doonaysa inay soo xajiyaan in lacagta ay kusoo xajinayaan ay bixiyaan ugu dambeyn 20-ka bisha Nofembar, lacagtaas oo dhan $4,543.5. Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Ibraahim Nadaara, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: 1, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee doonaysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. 2, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horay u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka Novembar 2025, taasoo dhan $4,543.5. 3, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. 4, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. 5, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. 6, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beedka rasmiga ah.
Hadalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa kusoo aadaya iyadoo sanadii ugu dambeeyey lacagaha lagu xajinayo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ay hoos u dhigtay, taasoo ay soo dhoweeyeen xujay fara badan oo Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Bulshada Afrika ayaa waxay beri hortegayaan xildhibaanada golaha aqalka sare, sida warkaana ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada cusub ee dhowaan loogu doortay baarlamaanka Bariga Afrika, islamarkaana Soomaaliya ku matalaya halkaasi oo sagaalka xubnood ah, ayaa beri waxaa la filayaa inay hortagaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshe ayaa waxa uu yahay sidii xildhibaanada cusub loogu siin lahaa ajendooyinka dowladda Soomaaliya ay ku matalayaan baarlamaanka Bariga Afrika, kaasoo dhowaan ay ka qaybgeli doonaan xaflad ka dhaceysa magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in inta aysan ka bixin gudaha dalkeena Soomaaliya ay qaadayaan ajendooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku matali doonaan baarlamaankaasi, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Soomaaliya looga garabsiin lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo weliba sugidda amniga dalka. Kama marna kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarka intiisa kale ee dalka Soomaaliya lagu sameynayo. Shalay waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo warbixin ka siiyey arrimaha Soomaaliya iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka halka ay marayso. Xildhibaanadan oo maalinta Arbacada ah lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa intaysan u safrin magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya waxay qiimeyn ku sameyn doonaan xaaladda guud ee dalka, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow xildhibaanada sagaalka ay Soomaaliya ku matali doonaa baarlamaanka Bariga Afrika. Xildhibaanadan ayaa noqonaya xildhibaanadii ugu horeeyey oo Soomaaliya ay ku yeelato baarlamaanka Bariga Afrika, kadib markii 2 sano ka hor Soomaaliya ay ku biirtay baarlamaankaasi. Soomaaliya ayaa ku biirista Bariga Afrika waxa ay u noqon doontaa ubuc dhaqaale oo ka hesho caalamka intiisa kale iyo weli isku goojidda dalalka ku midoobay dalada Bariga Afrika. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmi jiray qaaradda Afrika ayaa iminkan waxay noqonayaan kuwa xasaanad leh oo aysan cidna taaban doonin, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay dalada lagu horumarinayo Bariga Afrika.
Booliska dalka Ireland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen wiil Soomaaliyeed oo loo haysto dilka nin u dhashay dalka Ukraine. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumeya Daahir Salaad.
Booliiska dalka Ireland ayaa baaritaan ballaaran ku haya dhacdo ka dhacday xarun lagu hayo caruurta magangelyo doonka ah, halkaas oo uu ku dhintay wiil 17 jir ah oo u dhashay dalka Ukraine kadib weerar toorey ah. Wiilka la dilay ayaa waxaa la xaqiijiyey in si halis ah uu ugu dhaawacmay dagaal toorey ah oo la sheegay inuu ka dhex qarxay isaga iyo wiil kale oo Soomaaliyeed oo isla xaruntaasi ku noolaa. Wiilkan ayaa si deg deg ah loola cararay isbitaal, balse dhaawacyadii uu qabay darteeda ayuu u geeriyooday. Wararka hordhaca ah ee booliisku ay bixiyeen ayaa muujinaya in dagaalka uu salka ku hayo khilaaf gaar ah oo dhex maray labada dhalinyaro. Inta lagu guda jiray ismaandhaafka, haweeney ka tirsan shaqaalaha xarunta iyo wiil kale ayaa sidoo kale dhaawacyo fudud soo gaaray, iyaga oo xaaladooda lagu sheegay mid degan oo aan halis ahayn. Wiilkan Soomaaliyeed ee lagu tuhunsan yahay falka ayaa isna gaaray dhaawac yar, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaal iyadoo ay booliisku ilaalinayaan. Weli lama shaacin magaciisa sababo la xiriira da-diisa iyo xaalada baaritaanka oo weli socota. Afhayeen u hadlay booliiska Ireland ayaa sheegay in la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababaha keenay falkan foosha xun, wuxuuna intaasi ku daray in dadkii goobta ku sugnaa laga qaaday warbixino si loo helo sawir buuxa oo ku saabsan dhacdadan. Dhanka kale, safaaradda Ukraine ee dalka Ireland ayaa la shaqeyneysa hay-adaha Ireland si loogu fududeeyo dib u celinta meydka wiilkooda, looguna taageero qoyskiisa tacsi iyo caawimaad sharci ah. Dhacdadan ayaa si weyn u gelgeshay bulshada deegaanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta magangelya doonka ah, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan su-aalo la xiriira amniga xarumaha lagu hayo caruurta aan la socon waalidkooda. Booliiska ayaa ku booriyey qof kasta oo haya xog dheeraad ah inuu la xiriiro saldhigga si ay uga caawiyaan baaritaanka socda.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lasoo warinayaa inuu markaasi si weyn u qorsheynayo inuu weeraro xarumaha tamarta ee dalka Ruushka. Waxa uu malaynayaa in weerarada Ukraine ee goobaha waxsoo saarka saliidda ay u geysan doonaan dhaawacyo halis ku ah ilaha muhiimka ah ee maalgashiga dhaqaalaha dagaalka Putin. Markaas waxaana tan la barbar dhigay awoodda cunaqabataynta fog ee Ukraine. Laakiin waxaa la yidhi wax walba waxa ay ku xiran yihiin sida uu rabo Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiista waxa uu u muuqday inuu markaasi uu qaboojiyey fikirka ku aadan in gantaalaha atomikada ee Mareykanka lagu farsameeyo laga iibiyo dalka Ukraine. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyadoo wafdi sare oo ka socda dalka Ukraine ay ku sugan yihiin Washington, kuwaas oo la kulmay markaasi waa qandaraaslayaasha ugu waaweyn ee difaaca dalka Mareykanka. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.